Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa xabsiga u taxaabay sideed isuduwa oo ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda laamaha dowladda gobolka Awdal. Wararka aanu ka helayno gobolka ayaa sheegaya in gudoomiye Tiimbaro uu isuduwayaashan ku eedeeyey inay ka gaabiyeen qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan Boorama. Waana kan Tiimbaro oo ka jawaabaya su-aalay warbaahintu ka weydiisay xadhigga iskuduwayaashan.
Sideed isuduwaad xabsi loo taxaabtay, waxaa ku xidhay shirka shaqaalaha ay kasoo qaybgeli waayeen. Bal xeerka halkii kaga jirtaa WhatsApp uga dirnay fariinta oo maxeedaanay shirkaas saasa kaga baxday?
Aan kuu sheego horta, adaga waxbaa kaa qaldan. Anagu xabsi umaanaan dirin. Xabsigu jeelkaa weyn badda xabsi laydhaa. Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. WhatsAppkuna waa website aanu gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaarsiino. Marka isgaarsiintayda adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin. Annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shir iminka. Cid la xidhayna ma jirto adeer.
Gudoomiye, dharar dhawito xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa hadlay. Waxay ka hadleen mas-uul ku-xigeen ka warfaafinta oo laga xidhay. Wuxuu weli ilaa imika ku xidhan yahay xogeeye ku-xigeenkaas.
Adeer, waa garsuga kaas. Eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa. Igu cadday baan kuli halkaa soo fadhiisiiyey. Bilayskuu ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamaduu ku eedeeyey, ui guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana uu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Dee dhaliil maaha, ma dhaliil ba?
Xisbigu waxay sheegeen inuu dhaliil soo jeediyey.
War xisbigu waxay sheegeen iska daayo, wuxuu isagu sheegay.
In mas-uulkaasi maalintii uu warbaahinta ka hadlay uu ka hadlay arrimo badan oo xaalado gobolka ku gadaaman, oo adiga shakhsiyan kugu eedeeyey inaad arrimo dhulka faraha kula jirto. Ma waxaad leedahay waxaas oo dhan waa been abuur uu mas-uulkaasi iga sameeyey?
Waxaan kugu caddaynayaa, mas-uulkaasi aniga wuu eedeeyey. Wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kaaga rasaseen daadeer ku cadday baan kuli danta guud ciddaan ka daydayaan ka qaadanayay. Ma ceeb baa in igu caddeeyo?